Kubadda cagta Blues Chelsea iyo weliba kooxda kale Leicester City waxa uu ahaa kulan aan saarnayn, isla markaana cajiib ah marka laga hadlayo kulankii xiisaha badnaa ee ugu horreeyay Premier League ee la daawaday toddobaadkan. Kadib markii kulamada xulalka la aaday, kulankii ugu horreeyay wuxuu noqday Chelsea iyo weliba Leicester City. Kulan layslahaa wuu adag yahay, mucaaradkay u fariisteen isla markaana ugu talagaleen naadiga kubadda cagta Blue Chelsea in lagu adkeeyo, laakiin wixii ay filayeen iyo wixii garoonka ka dhacay waxay ahayn laba aan isu dhoweyn, sida cirka iyo dhulka oo kale. Naadiga kubadda cagta ee Blue Chelsea waxay ahayd mid saddexda dhibcood iyadoo heshay bandhig cajiiba, ciyaar qurux badan iyo weliba afkaar ahaan iyo taktikiyan macalin Tuchel isagu ka guuleystay marka laga hadlayo macalin Brendan Rodgers. Sidoo kale mucaaradku way ka niya jabeen, balse fariin ay kooxda kubadda cagta Chelsea u dirtay kuwa ka horjeedaya kuwa kale kooxaha kale, waxaana ay muujinaysaa sanadkan inay adag tahay horyaalka in lagula tartamo ama xitaa ilaa maalinta ugu dambeeya iyadoo ay hogaamin karayso, sababtoo markaad aragtid difaaciyan marka laga hadlayo qadka dhexe, weerar ahaan, iyadoo uu ka maqan yahay xidiga Romelu Lukaku. Bal haddii uu joogi lahaa maanta waxaanu arki lahay mahrajaan golala, waayo fursadihii mahrajaanka ee dhashay waxaad aragteen in goolyar laga dhaliyay, waayo naadiga kubadda cagta Chelsea waxay ahaan lahayd maanta ugu yaraan 8 gool ilaa 9 gool mid iyadu ku adkaan lahayd haddii uu joogi lahaa weeryahan qanaas ama xitaa xidig lamida Romelu Lukaku oo kale. Afkaar ahaan iyo tactikiyan haddaan ciyaarta falanqeyno, Leicester City waxay kusoo gashay nidaam u eg nidaamkii kooxda kubadda cagta ee markaa Blues Chelsea, macnaha 3-4-2-1 ayay iyadu ku ciyaareysay kooxda kubadda cagta Blues Chelsea. Laakiin Leicester oo King Power iyadu ku martigelisay kooxdan waxay dooratay inay la ciyaarto kubaddeedii, macnaha saddex difaaca, Evans lagu daray MRT iyo weliba xidiga markaa Caglar Soyuncu oo dhinaca difaaca dhanka markaa xiga dhanka bidixda ah ee weliba xitaa caawinaya Castagne iyo isaga ay isku dhow yihiin. Laakiin saddex difaac ayuu doortay, Ndidi iyo Boubakary Soumaré lagu daray Albrighton iyo weliba Castagne ayaad aragteen garbaha. Harvey Barnes, Jamie Vardy iyo weliba Lookmanna waxay ahaayeen kuwa weerarka. Ima kooxda kubadda cagta Blues Chelsea waxaad aragteen Chalobah, Silva iyo weliba N'Golo Kante, Jorginho iyo weliba Ben Chilwell. Rudigerna waa taqaanaanba, wuxuu ahaa xidigii ugu qiimeynta badnaa garoonka, isla markaana cajiib u ahaa marka laga hadlayo Reece James, Mount iyo weliba ninkii kale ahaa Odoi iyo weliba Kai Havertz. Marka laga hadlayo afkaar ahaan, kooxda kubadda cagta Blue Chelsea waxay iyadu ku guuleysatay inay yarayso khatar karta oo ka dhalan karaysa kooxda kubadda cagta ee Leicester City, sababtoo difaaciyan waxay ku guuleystay inay shabaqeeda xafidato. Laakiin shabaqeeda waxaa ka muhiimsanba ma jirin khataro halisa kooxda kubadda cagta Leicester iyadoo ay abuureysa sababo dhowr aawadeed. Midda koowaad, Chelsea waxay ku guuleystay in ay kubadda xafidato isla markaana kubadda u diido. Caadiyan build upka ama dhisiddu waxay doorka ka qaadanaya Thiago Silva iyo weliba Rudiger. Mar kasta oo kubadda ay qaldaan isla markaana bartamaha garoonka xidig ay ka qaldaan ama kubadda ay ka lunto, waxaad arki karaysaa saddex ilaa afar xidig oo kooxda kubadda cagta Blue Chelsea oo mar qura kubadda u cararaya. N'Golo Kante, Jorginho, Ben Chilwell, Reece James dabcan door weyn ayay ka qaateen. Marka laga hadlayo garbaha, Reece James iyo weliba Ben Chilwell waxay noqdeen nidaamka garbaha kooxda kubadda cagta Chelsea mid kamid a kuwa ugu khatarta badan Yurub, isla markaana weerar ahaan iyo difaaciyanba. Waxaad arkaysaa saddexle ay wada sameynaya min markaasi Reece James ilaa Chalobah lagu daray Kante, ama xitaa Mount iyo weliba ninkii ahaa Reece James iyo weliba ninkii Kante, xitaa Jorginho, Ben Chilwell iyo weliba Odoi ayaad ku arkaysaa mararka qaarkii, mararka qaarna Rudiger ayaad ku arkaysaa. Nadiga kubadda cagta Blue Chelsea goolka koowaad markay dhalinaysay waxay ahayd kubad dhulka taale. Chelsea waxay ka mid noqotay kuwa ugu halista badan markay timaado kubadaha koornaha ka yimaada, la karoosyada ama xitaa laadadka marka la eego ee karoosyada caadiga loo suuqa ama dhulka, xitaa markaa free kick-yada. Waxaad aragteen kubadda marka madax uu ku dhaliyey goosha ayuu ku jiray. Dabcan waxay ugu yaraan xidig kooxda kubadda cagta Leicester inuu ilaaliyo nidaamka iyo jahwareerka ka muuqday. Waxaad ka garan karaysaa Leicester xitaa inaysan kala garanayn xidigaha difaacyada, xidig xidiga raacaya. Waxaad arkaysaa inuu soo baxay isla markaana uu bartamaha garo uu yimid bokiska, madax uu ku dhuftay, si qurux badan ay u dhashay. Ninkana horumar baa ka muuqda Rudiger. Waxaad arkaysaa build upka dhisidiisu, baasaska saaxirka ee uu ku jibinayo difaacyada. Waxa uu ku guuleystay xitaa kubadaha dhulka yaalla. Sideed gool isagu dhaliyay, afar ka mid a wuxuu ka dhaliyay shabaqa kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Waxay ku tusinaysaa ninkan shaqada cajiibka ee Thomas Tuchel uu la qabanayo. Waxaad arkaysaa kooxda kubadda cagta Blue Chelsea xidig waa ugu fiicnaa garoonka dhihi karayna marka laga hadlayo, sababtoo ah dhammaantood waxay ahayn kuwa cajiiba maanta marka laga hadlayo. Ma jiro xidigo markaasi 2 ilaa 1 ayaa laga yaabaa inaad siisid qiimeyn 10 haddaad ku qiimeynaysid in iyagu 7 ka yaraad siisid. Qaybtii koowaad waxaanu aragnay gool koowaad. Goolka labaad Kante wuxuu ahaa mid cajiiba, afkaartiisa aad garan karaysid, bartamaha garoonka kubadda inuu kasoo qaato isla markaana uu la soo ordo goolhayaha isagoo aan eegin xitaa inay ka dhalato kubadda. Waxayd mid marka lugta midigta bidixda weliba qaabka ugu duubay angle cajiib isagu ka dhaliyay. Waxaa ka muhiimsan goolka aragtida dheer ee isagu arkay goolhayaha isagu inuusan kubaddaas ilaalin karin sababo ku aadan difaacyada hortiisa. Waxaad arkaysaan kooxda kubadda cagta Blue Chelsea qaybtii dambe waxay ku guuleysatay mahrajaan fursad inay samayso. Bedela ayuu sameeyey ninkii Thomas Tuchel ahaa, wuxuu ku guuleystay markaasi isagu in fursado dhowr isagu sameeyo. Goolka saddexaad waa dhashay, laakiin ilaa toddoba gool bay gaarsiin kari lahaayeen. Saddex gool oo offside baa laga diiday marka laga hadlayo. Dabcan Pulisic bedel lagu soo geliyay, isaga gool buu dhaliyay. Dabcan Hakim Ziyech markii la soo gelin wax walba waxay noqdeen Baasas saaxir oo isagu dhiibaya difaacyada gadaashooda lagu jibinayo. Waxaad aragteen biljumla oo kale, macnaha 2 ilaa 3 daqiiqo kasta way soo noqonayaan. Difaaca kooxda kubadda cagta Leicester City aad buu u liitay. Xitaa qaybtii dambe Brendan Rodgers markuu isagu bedelay, isla markaana uu doortay inuu u noqdo nidaamkiisii 4-3-3 ama xitaa 4-2-3-1, waxaad aragteen in markaa wax badan uusan samayn. Isla markaana 63 daqiiq ayaan ka war helnay Leicester in garoonka ay ku jirto, isla markaana kooxdan keliya Leicester waxa garoonka ay kasoo xadirtay keliya midabkeeda ayaan dhihi karaynaa. Waxay ku guuleysteen dhowr fursadood oo iyaguna isku dayaan, laakiin haddana xitaa ma ahayn kuwa halisa. Targetyadooda markaad fiirisid xitaa saddex ayaad leedahay, saddexduna ma ahayn kuwa halis ahaa. 62%, toddoba target, lixdan markaasi 16 markaa kubada shuudada ayay sameeyeen Blues Chelsea, bal saddex gool oo xaqiiqiya baa markaasi laga diiday offside ah, iyadoo ka badan ay dhali kari lahaayeen. Hambalyo, tani waxay siinaysaa 29 dhibcood kaalinta koowaad inay ku degaan. Lix dhibcood ay u jirsanayaan kooxda kubadda cagta Man City oo beri ciyaari doonta. West Ham waxay u jirsanayaan isla tiradaasi. Manchester United sheekadeedu mahrajaan bilfadaa'ix, macnaha fadeexo. Haddaad maqli jirtay mahrajaan golala, waxay ahayd mahrajaan fadeexooyina, sida kelmadu macna u leedahay. Nadiga kubadda cagta ee Manchester Unitedna guuldarro fadeexada iyo garka loo geliyay, islamarkaana afar gool, haddii waa afar gool, afar kale ka badbaadeenna ugu dar, macnaha shan gool baa la tilmaamaya. Solskjaer macnaha ciyaartii ugu dambeysay oo rasmiyan uu leelay kooxda kubadda cagta Manchester United waa maamulka haddii ay dhowrayaan karaamada taageerayaasha Manchester United, taageerayaashan aad markaa u qiimaha badan, isla markaana qadariyey Ole, marna boor aan soo qaadan, isla markaana Ole out garoonka aan ku dhihi. Maanta wixii aad arkayseen fadeexaha oo garoonka gudihiisa ka dhacayay, ciyaar ay aada u liiteen, sida kelmadu macno u leedahay, ciyaar ay awoodi waayeen xidigaha kooxda kubadda cagta Manchester United, macalinkoodu in ugu yaraan weji wanaagsan taageerayaashii uguysiyaan. 4-2-3-1 buu kusoo galay. Yaabku wuxuu ahaa markii aanu ku aragnay Matic iyo weliba McTominay oo qadka dhexe isagu haysta xidiga Van de Beek, isla markaana maalin kasta waxaan lahayn afkaar cusub la imow, macalinka xidiga waa inuu badbaadiyaa Van de Beek, maxaa keydka lagu hayaa? Waadna aragteen daqiiqadihii yara isagu markii yimid uu isagu ciyaaray iyo sida uu unbelievable u ahaa marka laga hadlayo ninka Lindelof iyo Harry Maguire, Shaw iyo weliba Aaron Wan-Bissaka. Iyaad aragteen Jadon Sancho, Bruno Fernandes iyo Rashford iyo weliba ninkii ahaa markaasi Cristiano Ronaldo. 4-1-4-1 ayuu kusoo galay Claudio Ranieri. Marka ugu horeysa wuxuu kala dagaalamay kooxda kubadda cagta Manchester United arrin muhiima, waa build upka ama dhisida kubadda. Waxaad ogtihi Manchester United inay ka mid tahay kooxaha ugu liita ee la tacaamuli karaya marka cadaadis saartid. United waxay awoodi weysay kubadda inay dhisaan, isla markaana waxay ku guuleystay ugu yaraan 7 ilaa 8 xidig inay cadaadis ku saaraan, isla markaana kubadda bartamaha garoonka ay keenaan. Ka warran shuudkii ugu horreeyay kooxda kubadda cagta Manchester United ay samayso dhowr iyo 12 daqiiqa markay sii maraysay ayaa arkayseen Cristiano in banaanka uu ku shudo targetkii ugu horreeyay. Tan iyo waqtigaasi kooxda kubadda cagta ee Watford waxaa soo martay ugu yaraan 7 ilaa 3 markaasi fursadooda marka laga hadlayo. Nadiga kubadda cagta Manchester United goolkii koowaad ee laga dhaliyey, inta aan laga dhalin waxa uu ahaa gool marka gool kulaada. Dabcan Ismaaciil Saar ayaa markaasi u tuuray, De Gea waa uu badbaadiyey. Mar kale ayaa lagu celiyey, De Gea waa uu badbaadiyey. Inkastoo gool kala dhaliyay, haddana qalad marka in lagu celiyey ay ahayd sharci ahaan, waa lagu celiyey. Taabaa marka kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyadoo badbaadisay, waana uu badbaadiyey ninkii David De Gea. Laakiin tan iyo waqtigaasi kooxda kubadda cagta Manchester United kubadda bartamaha garoonka maysan keenin, miss pass badan, cadaadiska may la tacaamuli karin, may awoodin saddex baas iyagu inay markaasi isku dhuftaan. Kubadda waxaad leedahay madab ku dhex jira oo xidigu muxuu lugtiisa uga ilaalinaya? Xidig kasta iskuma kalsooneyn, isla markaana ma awoodin saaxiibkiisa kale kubadda inuu gaarsiiyo. La tacaamulka marka kubadda laga qaato daqdigooda aad ba u liitay. Counter attack aad bay marka cajiib ugu ahaayeen xidigaha Emmanuel Dennis, Joshua King iyo Ismaaciil Sarr. Gibi ahaanba madax xanuun bay ku rideen xidigaha difaacyada Lindelof iyo weliba markaasi Maguire. Qaladaad biljumla sida ay u istaageen, isla markaana booskay ka taageen garoonku, qaladaad baa markaasi ka jiray. Isla markaana mar walba waxaad arkayseen baasa saaxir ama kubadaha dhaadheer oo iyagu lagu jibinaya difaacyada gadaashoodu. Lowlaa De Gea haddii uusan ahaan lahayn, ciyaartu weji kale bay lahaan lahayd. Isla markaana afar fursood ilaa shan fursood buu markaasi ku badbaadiyey. Aakhirkiina waxaa timid kubaddii goolka ahayd, isla markaana kubaddaasi waxaa xamilaya ninkii Wan-Bissaka ah. Dabcan wuxuu isagu tuuray markaasi madax, laakiin kubaddu waxay ugu yaraan amuu gadaal inuu u bixiyo ama xitaa uu isagu dhinac kale u bixiyo, laakiin wuxuu siiyey xidiga markaa ka gadaaliyay isagu kooxda kubadda cagta Watford ahaa. Waa la soo caawiyey, Joshua King baa ka markaasi dhaliyey. Intaa wixii ka dambeeyey kooxda kubadda cagta Manchester United mar qura ayay mustawooda usu dhacay. Waxaad aragteen fursad labaad iyo saddexaad Ismaaciil Saar laga yaabay markaa saameyn inay ku yeelatay fursaddii isagu lumiyay rigoorada ahayd, laakiin haddana wuxuu helay ugu yaraan saddex ilaa afar fursadood oo kale, laakiin maysa helin. Macnaha qiyaas 30kii daqiiq ugu horreeyay kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba Watford, xidigii ugu fiicnaa wuxuu ahaa Joshua Kimmich, halka Man United xidigii ugu fiicnaa uu ahaa David De Gea. Labadu ayaa ugu qiimeyn badnaa marka la eego, taasoo ku tusinaysa marka in keliya ay wada ciyaarayeen. Watford baa soo qaadaysa xidigan, De Gea baa ka badbaadinaya. Macnaha intaa wixii ka dambeeyay Man United.
Fursado dhowr ayay heshay, macnaha cafwan, nadiga kubadda cagta Watford waxay heshay fursado dhowra, laakiin haddana wax badan maysan samaynin oo gool kale maysan dhalin ilaa goolka labaad isagu yimid ee isla markaana lagu dilay rajadii kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxaad garan karaysaa saddex xidig oo kooxda kubadda cagta Manchester United, Jadon Sancho weliba xitaa xidigaha kale, ayaa dhexdooda laga soo qaaday, isla markaana la dhaliyay. Qaybtii hore ciyaartu waxay ahayd mid ku dhammaan karaysay 4 ilaa 5 gool oo ciyaartu la dili lahaa oo ayna u qalantay kooxda kubadda cagta Watford, waayo markaad aragtay fursadihii iyagu ay sameeyeen qaybtii hore waxay ahaayeen kuwo biljumla. Fiiri, dabcan kubadaysada kooxda kubadda cagta United 6-2 haysato, laakiin 11 shoot bay turtay qaybtii hore, afar fursadood target bay heleen. Bedelkeeda kooxda kubadda cagta United fursad qura bay heleen, waana tii markaa Rashford ahayd, taasoo ku tusinaysa xaaladda adag. Macnaha naadiga kubadda cagta United waa laga fursado badnaa, waa laga fiicnaa wax kasta. Xidigaha ruuxdooda waxaad moodaa kuwa markaasi garoonka isdhiibay oo kale, isla markaana haray dareemayay. Sidaas daraad naadiga kubadda cagta United sida u ciyaaraysay uma ciyaarayso xitaa koox iyada u dagaalamaysa in markaa Championshipka iyadu ay ka badbaado, isla markaana Premier League baaqi ay ku ahaato. Qaybtii dambe isbedel baanu aragnay ilaa caasaankii marka Harry Maguire. Van de Beek soo gelintiis wuxuu siiyey firfircooni qadka dhexe. Waxaanu aragnay la tacaamulka kubadda, waayo kubado badan buu joojiyey, cajiib buuna ahaa. Waxaanu aragnay qaybta aad u wanaagsan uu isagu leeyahay xidiga cajiibka Jadon Sancho, u dhawaashihiis iyo xidig markaas isagu heli karayo markaa isku dhufsan karayaan kubadda. Dabcan waxaanu aragnay qaybtii markaasi dambe iyadu inay wanaagsanayn. Casaankii baa yimid, wax walbana way burbureen, sida kelmaddu macno u leedahay. Manchester Unitedna gebi ahaanba waxaad aragteen in gool afraad iyo saddexaad kale laga dhaliyey, taasoo gebi ahaanba bedishay ciyaarta. Macnaha naadiga kubadda cagta United waxay kutusinaysaa kulankan in uu noqonayo kulan kale oo guuldaraa. Aston Villa waa soo garaacday, kii labaad wuxuu ahaa Everton, babare ay ka heleen hal dhibic halkaasi. Leicester baa afar u dhiibtay, shan baa waxaa u dhiibtay kooxda kubadda cagta Liverpool, saddex waxaa markaasi ay ka adkaadeen kooxda kubadda cagta Tottenham keliya, iyadoo kulanka keliya ay adkaadeen toddobadii kulan ugu dambeeyay uu yahay markaasi kulan kooxda kubadda cagta Tottenham. Laakiin Man City baa iyadoo garaacday nadiga kubadda cagta Watford. Qiyaas ka war afar dhibic inay ka helaan kulamadan kuu sheegayo min Aston Villa ilaa hadda Tottenham keliya bay adkaadeen baa lagu leeyahay. Macnaha nadiga kubadda cagta United waxaad dareemaysaa in sanadkan ay tahay sanad kale oo muruga. Tan iyo 1989-kii waa guuldaradii marka ugu weyneed ee kasoo gaarta koox kasoo dalaacday heerka markaasi labaad, iyadoo 89-kii Man City oo heerka markaasi labaad kasoo dalaacday iyadoo ay guuldarada gaarsiisay 5 gool iyo gool. Maanta mar kale ayaad arkaysaan 29 gool baa laga dhaliyay Manchester United, waana kooxda ugu badan ee gool intaa la eg laga dhaliyey. Norwich City ayaa 30 laga dhaliyey, halka kooxda kubadda cagta Leicester City. Marka Man United fadaaix bilfadaaix baan dhihi karaynaa biljumla, sida kelmaddu macno u leedahay. Macnaha habeenkii ceyrinta Solskjaer bye bye ayaan le, wax kale uma hayo. Kooxda kubadda cagta Liverpool habeen qurux badan baa qaadateen, isla markaana cajiib baa ahaydeen. Unbelievable baan idinku tilmaamayna, maxaa yeelay habeen markaasi aad tusteen kooxda kubadda cagta Arsenal awoodeeda iyo weliba awoodiina idinku markaasi inaan marna la isbarbardhigi karayn. Ciyaarta kahor waxaanu aaminsanayn kooxda kubadda cagta Arsenal ciyaar ka wanaagsan ay soo bandhigi karayso wix iyagu ay soo bandhigeen, laakiin gool biljumla ah waxaad aragteen bandhig cajiib oo iyagu ay la imanayaan Liverpool, min difaac, mid ciyaaraya, mid kayd ku jira, mid markaasi macalinkii, weliba xitaa dhammaan xidigihii kale. Kooxda kubadda cagta Liverpool ciyaar qurux badan oo marka u qalanta koox doonaysa horyaalka inay u tartanto, isla markaana hal dhagax iyo dhowr shimbirood iyagu ku dilay. Marka laga hadlayo, waxay soo yareeyeen farqiga markaasi naadiga horyaamin, naadiga hogaaminaysa horyaalka. Waxay sidoo kale garaaceen koox adag, isla markaana Arsenal oo berihii ugu dambeeyay la tilmaamayay. Sidoo kale waxay ku guuleystay kaalinta labaad jadwalka inay yimaadaan. Sidoo kale waxay dirayaan fariin adag oo ah sanadkan annaga horyaalka waanu doonaynaa, waanu doonaynaa, waanu doonaynaa, marna isma dhiibi doono. Sidaas daraadeed nadiga kubadda cagta Liverpool waa laga shakiyey kadib guuldaradii West Ham, laakiin cashar bay dirayaan, golol fara badan weliba xitaa garoonkooda ay ku adkaanayaan, cajiib bayna ahaayeen. Marka laga hadlayo 4-3-3 toos ayuu kusoo galay ninkii Van Dijk ama Matip, Arnold iyo weliba ninkii Tsimikas ahaa, Chamberlain, Fabinho iyo weliba ninkii Alcantara ahaa, Sadio Mane iyo weliba Jota, lagu daray Maxamed Salah, Alisson oo isagoo goosha ahaa. 4-1-1 ayay ku ciyaaraya marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Tomiyasu, Ben White iyo weliba Gabriel, Nuno Tavares oo markaa bidixda ahaa, ninkii markaasi Bukayo Saka, Partey, weliba Lokonga iyo weliba Smith Rowe. Bilowgii hore kooxda kubadda cagta Liverpool waxay ku guuleysatay in si wanaagsan ay u dabaqaan cadaadiska. Waxay isku dayday kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal in build-upka ay sameeyaan, isla markaana kubadda gadaal ay kasoo dhisaan si ay u ciqaabaan markaasi kooxda kubadda cagta ee Liverpool in cadaadiskooda ay u jibiyaan. Laakiin mid koowaad iyo mid labaad markay isku dayeen, waxaad aragtay markaasi inay u toostay dhowr counter attack, gaar ahaan labadii markaas daqiiqadii ugu horreeyay counter attack fiican bay iyagu sameeyeen. Xidiga cajiibka ee markaas aad aragteen Bukayo Saka ayaa isku dayay, waxaad aragteen Lacazette oo isagu marka cadaadinaya, laakiin wax badan ma sii socon intaasi. Nadiga kubadda cagta Liverpool waxaad aragteen qaybtii hore kubaddu inay haysteen, isla markaana fursado dhowr ay sameeyeen. Waxay ku guuleysteen gebi ahaanba inay markaasi dhibaateeyaan kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Macnaha daqiiqadii ugu horreey ugu dambeeyay bedelka uu sameynayay macalin Arteta waxaad garan karaysaa keliya inay ahayd in ciyaarta goolo fara badan aan la sii gaarsanin intaa ka badan. Marka la eego Qaybtii hore kubadda uu haystay kooxda kubadda cagta Liverpool si sabar uu ku jiro, si wanaagsan, ilaa 65% iyagu haysteen. Marka laga hadlayo 11 shoot bay tuureen, taasoo ku tusinaysa gebi ahaanba wax walba iyagu inay ka sameeyeen. Marka laga hadlayo nadiga kubadda cagta ee Arsenal kulankii la ciyaarayeen, 11 shoot, shan target ayaa laga hadlayaa. Bedelkeeda saddexday sameeyeen, mid unbaa target u ahaa ama u dhowaa marka la eego, taasina offside bay ahayd marka laga hadlayo. Intaa wixii ka dambeeyay kooxda kubadda cagta Liverpool waxay iyagu sabraanba waqti waxay ahaayeen. Goolka fiiri, goolku waxa uu ku yimid sabar iyo weliba xitaa kubad dheer min qadka dhexe kubad laga soo turay ilaa difaac. Waxaad arkaysaan garabka midigta la geeyey, waa lasoo dusiyey, isla markaana goolka koowaad ayaa ku dhashay. Marka laga hadlayo kubado badan oo sidaas ayaanu aragnay intii ciyaartaanu ku jirnay isla markaana daawanaynay. Goolka ay markaasi Jota isagu dhaliyay unbelievable buu ahaa. Waxaad aragteen si qurux badan isagu goolhayaa inuu dhaafay, bal difaaca uu isagu markaa la hadlay, isla markaana yidhi: "Waa sidee xaalkaaga, Benwado? Iska waran." Ninka inta laga qabtayba dhulka lagu garaacay, kadibna goolhaye Ramsdale lagu daray. Inkastoo isagu raacay caqligiisa ama xitaa fikirkiisa, wuxuu is yidhi halkaa buu dhigayaa, mala ayuu isagu sameeyey, laakiin go'aan kale buu qaatay ninkii ahaa, si qurux badan ayuunu isagu dhaliyay. Saalax goolkiisii waad arkaysaan, xitaa Mane waa cajiib. Nadiga kubadda cagta Liverpool waxay ahaayeen kuwo unbelievable marka laga hadlayo difaaciyan iyo weerar ahaan. Mar walba Liverpool waxay doonaysaa goolka haday dhaliso mid labaad inay raadiso. Ma ahayn markaasi kuwa doonaya keliya in ciyaarta maadaama intaan ay sameeyeen inay difaac galaan, laakiin waad garan karaysay kooxda kubadda cagta Arsenal in keliya ay ahayd inay difaacato, dhaawac ama khasaaraha ugu yarna kulanka ay kaga baxaan. Waxa ay ku guuleystay kooxda kubadda cagta Liverpool inay kubadda ka mamnuucaan, inay dhibaateeya marka la eego, fursado dhowr ay abuuraan, ay dilaan ciyaarta, isla markaana labaad iyo saddexaad ciyaarta ay kusii daraan heerkii marka iyagu ay ka doonayay gaarsiiyaan. Marka laga hadlayo qeybtii dambe, nadiga kubadda cagta ee Arsenal way garaysatay markaas iyadu in aysan marka wax badan ka samayn kareen. Xitaa markaad eegtid sideed shoot oo afar ka mid a target ay ahaayeen, waxay ahayd keliya qeybtii dambe, taasoo ku tusinaysa wadarta 19 shoot iyo ka badan inay samaysay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. 20 iyo dhowr ayay sii marayaanba marka laga hadlayo. Tani waxayna siinaysaa awoodda kooxda kubadda cagta Arsenal intaabay ahayd oo wax iska dabiiciya inaad ku aragtid. Dabcan waxaa la isla Arsenal waxbaa isbedelay, laakiin Arsenal markay la ciyaarayso kooxaha weyn, nadiga kubadda cagta Liverpool iyo kooxaha lamidka iyo City iyo waa iska caadi awoodeedu, waa macquul markaas in lagaga adkaado, sababtoo ah farqi weyn baa udhexeeya. Qaybta dambe Tomiyasu waa uu dadaalay marka la eego, Sadio Mane si wanaagsan ula tacaamulay isku dayay, laakiin haddana maysan dhicin. Kooxda kubadda cagta Liverpool waxay gaartay guul ay u qalantay, guul ay awooday, guul markaasi maaha daciiftinimade. Waxaa jirtay afkaar ay sameynayeen xidiguhu, min markaas Salah ilaa iyo markaasi Arnold ilaa iyo xidigihii kale marka la eego. Hambali on lena kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaasi Liverpool waxay ku guuleystay ciyaar ciyaar dhaaftay iyadoo inay la timaado, isla markaana bandhiga cajiiba ayay iyagu la yimaadeen. Marka laga hadlayo nadiga kubadda cagta ee Manchester United, war deg dega baa kasoo kordhay, isla markaana ninkii Ole Solskjaer ahaa waa loo xiirayaa baa leeyahay. Manchester United ayaa saacadaha soo aadan shaqada ka ceyrin doonta baa leeyahay Ole Solskjaer. Xilka waa laga qaadayaa, bye bye Ole, waa la ceyrinaya macnaha. The Times oo kale waxay tilmaamaysaa shir deg dega inuu u soconayo saacadaha soo aadana, si rasmi baa loogu dhawaaqayaa ninkan kooxdu waa ka tegi doonaa. Adigu macalinkee baad is leedahay? Lionel Messi caawa waxaad aragtay isagu inuu gool dhaliyey, waa furtay akownkiisii, isla markaana Liga buu gool kasoo dhaliyey, Copa del Rey waada ka dhaliyey, tartamadii kale waa ka dhaliyey, min Champions League ilaa weliba Copa Dunia koob kale buu ka dhaliyey. Haatanna waxaad arkaysaan in horyaalka Ligue 1-ka Faransiiska goolkiisa uu ka dhalinayo, Champions League-na waa uga dhaliyey absolutely. Marka Messi accountkiisu waa furanaya caawa. Adigu maxay kula tahay? Salam.